Magaalada dhexdeeda in adeerkii haddaad uga shakayso Al-Shabaab, in adeerkaa ma noqon karo. Nagaa dhihi karaa hadda inta meeshan fadhisa in hebel oo magaalada ila jooga waa in adeerkii, waan Al-Shabaab nagaa dhihi karaa? Hadday magac fiican yihiin waa la sheegan lahaa. Sidaas daraaddeed inaan la sheeganin oo lasoo sheego meesha ay joogaan si looga takhaluso loona suuliyo. Waxaan soo jeediyey tix, laakiin maanta waxaan ku hadlayaa rabaan tiraab waxaan kugu sheego. Halka aan joognaa waa Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo afar qodob oo laba laba isu saaran: dagaalka Al-Shabaab iyo nabadda loo baahan yahay, iyo colaadaha qabiilada ka imaan kara iyo nabadda loo baahan yahay. Horta nabaddu marka hore waa shay door ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Nabadina waa caano waxaan u wada baahannahay dhammaanteen. Anigu intii dalka aan marayey oo aan ku safrayey oo aan soconayey, waxaan arkay dhul kala duwan oo ay nabadi ka jirto. Waxaan arkay dhul kale oo ay colaad ka jirto. Waxaan arkay magaalooyin xildhibaanadooda iyo madaxdoodu ay magaalada ka shaaheeyaan iyagoo aan staff wadan. Waxaan arkay magaalo dhallinyaradeedii iyadoon dembi gelin laamiga fiyaalaha ah lagu tooganayo. Waa bilcagsi isku yihiin, soo maaha? Taasa dadaa ka shaqeeyey, tanna dad baa ka shaqeeyey. Waxaasoo dhamina waxay ka wada tirsan yihiin dalkeena Soomaaliya. Nabadda waxaa ka shaqey kara bulshada. Hadda halkan waxaa lagu jiraa dagaal Al-Shabaab. Nabaddu marka waxay tahay in aad soo sheegto meeshii aad ku aragto cadow. Haddii aad cabsato, waxaa kugu dhici doonta in laydin kala dilo. Sheeko xigmadeed aad caan u ah waxaa jirta oo Soomaalidu ay garanayso, oo saddex dibi in meel libaax ugu yimid, saddexda dibina ay kala ahayn dibi madow, dibi gudan iyo mid cad. Kadibna uu yidhi: "Waxaa laydinku soo raacaya waa dibiga cade, iska dira." Dibigii caddaa markay kaymaha u direen, inta hore ka raadsaday ayuu jiqda ku cunay. Kadibna wuxuu usoo laabtay labadii kale. Awal saddexdood ayuu awooddooda u taag heli waayey, haddase waa labo oo marka waa uu ka adag yahay, sidaasuu u kala dilay. Adiga marka markii nin Al-Shabaab dhegta war kugu sheego oo ku yidhaa, "Warna nimankan ha aadin," ee aad haye tiraahdo, adigu meel cidlaa kugu helayaa ama ayagu meel cidlaa ku helayaa. Kadibna awooddiinnii marka la kala qaybiyo, waxaa laydinku helayaa fursad laydinku baabi'iyo. Waxaa lagaa rabaa haddii magaalada banaankeeda aad ku aragto qof aad uga shakisan tahay inuu yahay cadowgaagii Al-Shabaab, soo sheeg. Nin qora wataa jooga, maamulaa jooga, guddoomiyaa jooga, ku-xigeenaa joogta, ciidanaa jooga, waa la dhoobanaya, soo maaha? Soo sheeg. Magaalada dhexdeeda in adeerkii haddaad uga shakayso Al-Shabaab, in adeerkaa ma noqon karo. Nagaa dhihi karaa hadda inta meeshan fadhisa in hebel oo magaalada ila jooga waa in adeerkii, waan Al-Shabaab nagaa dhihi karaa? Hadday magac fiican yihiin waa la sheegan lahaa. Sidaas daraaddeed inaan la sheeganin oo lasoo sheego meesha ay joogaan si looga takhaluso loona suuliyo. Nabaddu halkaasay ka imaan kartaa. Magaalo waxaa maqlay ay hadda ka hor rag ku dileen, laba nin bay ku dileen, shacabkii dhammaabaa ka daba jabay. Kadibna Cabdibile meel ku baakanaya lasoo kiciyay, waa la raacday nimankiina, isla bartiyaa lagu laayo, lagu dilay. Haddaan sidaas la yeeli lahayn, magaaladaas magaalo colaadada sii noqon, lakiin nabad bay isu bedeshay. Waxaan rabaa in tusaale lagu qaatay sheekooyinkaa soo qaadanayo. Haddii intaas la waayo, soo maahan, dagaal baana wada furan inaan iska dhicinno oon ku jihaadno oon galana wada furan. Nin gabyaa ah ayaa hadda ka hor wuxuu la hadlayay qabiilkiisa. Marka wuxuu yidhi, wuxuu rabay inuu yaraantooda ay ka faa'iidaystaan oo ciidan fara badan inaysa haysan u arkay. Marka wuxuu yidhi: "Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada." Lix nin fara badan yihiin. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii luqunta kore laydin jaro, lugaha meermeersha, waa haquusanina macnaha, fahmaysaan? Waa lix nin. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii luqunta kore laydin jaro, lugaha meermeersha. Adinka waxaa laydinka rabaa inaad dagaalantiin. Lix maahidiina, waxaad tihiin 6000, waana ka badan tihiin xitaa. Al-Shabaabna waa laga adag yaho, tusaale ayaa taas loo helay. Halkaas uga soo gudub Al-Shabaab. Dagaalada qabiilada xikmad yar baa kusoo koobayaa. Hadda ka hor baa nin waxaa la yidhi dagaal qabiil baa lagu wadayaa, ciidanaa lagaa rabaa, qoray baa loo dhiibay. Siduu u dagaali jiruu kadib iska daayay. Marka dagaalkii, "Warniyo maanta maan raacid," baa la yidhi. "Mayuu yidhi. Maxaanan ii raacin?" buu yidhi. "Dagaal qabiil maxaa ku nacdayaa?" la yidhi. "Dagaal qabiil waxaan ku nacay," uu yidhi, "adigoo galabta dagaal ku dhintay yaa ayaa berri la heshiinayaa. See la yeelaya?" Marka laba gabdhood oo isla dhalatay ayaa wada shukaansanayna. Ani adugu galabta dagaal ku dhimatay, anna waxaan iri, "War ha la heshiiyo." Aan caawa iri, berri baa la heshiiyey. Gabadheedii waa guursanaa, dantaada waa ka dhimatay. Marka yaa qaldan? Marka yaa iyo bahashii ila tagta tarada ceelku ninka la sabbat waa ninkee?
Waa adiga dagaal qabiilta ku dhintay, naar kuu ballansan tahay, adduunkiina waana la heshiiyey. Shalaad ku dhimatay, maanta la heshiiyey, maxaa ku yaal dib la heshii doono? Jihaadna kuma dhiman, jannana ma helin, adduunna maada helin. Xigmadaas kusoo koobi rabaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.